Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cusmaan, iyo afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka, Malow Ibraahim oo ku magac dheer Mandela, kuwaasoo uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka, islamarkaana maanta loo dhaariyey xilalkan cusub ee loo magacaabay. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ugu hambaliyeeyey magacaabista shakhsiyaadkan cusub ee uu xilalka u magacaabay, waxayna hoosta ka xariiqeen in magacaabistani ay kusoo beegantay wakhti aada muhiim u ah oo ay filayeen, iyagoo intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenkan cusub iyo afhayeenka ay wax badan ka qaban doonaan howsha loo soo igmaday. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay munaasabadda lagu taageerayay xubnahan cusub, hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Fadhigan quruxda badan waa maanta isku imaanay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nairobi ama magaca jaaliyadda Kenya, hambaliyo ayaan isku imaanay. Waxaana halkan ka hambalyeynaynaa Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka kililka oo ka socda runtii kililkeenna, dhammaan madaxweynaha ku-xigeenka kililka iyo afhayeenka baarlamaanka Malow Ibraahim oo ku magaca dheer Mandela. Ka Nairobi ahaan, ka jaaliyad ahaan, dadweynaha reer Daawa ahaan, annagoo isku duuban, waxaan halkan ka hambalyeynaynaa xafladda maanta ka dhacday baarlamaankeena Jigjiga oo ay isku raaceen labadii gole oo isku imaaday, oo maanta go'aan cad iyo dhaar ay ka soo saareen in la dhaariyey afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta waxaan u hambaliyeynaynaa madaxweynahan oo kilinka shanaad oo Soomaalida, asagoo ku mahadsan oo noo magacaabay baarlamaanka, sbiikarka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka noo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenta oo Soomaalida. Marka waxaan ku hambalyeynaynaa labadaas ruux oo maanta la dhaariyey, oo annagoo faraxsan oo muddo dheer aan soo sugaynay, maanta aan ku faraxsannahay, oo jaaliyadda Daawazon ahaan oo annagoo Nairobi joogno aan ku hambalyeynaynaa.
Annagoo ujeedaynayna ay tahay oo aan ka soo dhaweynayno afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta loo dhaariyey magaalada Jigjiga, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta la dhaarinayay dowlad deegaanka Itoobiya baarlamaanka Jigjiga ayaan ku hambalaynaynaa.
Waxaan maanta u hambalyeynaynaa walaalkeen madaxweyne ku-xigeenka lasoo doortay, Ibraahim Cusman. Adigana soo dhawow aan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow. Jaaliyadda maanta Nairobi kaasoo salaameys kuusoo hambalyeynayso waa reer Daawa, gobolkii Daawa ee kelilka ka mid ah. Soo dhawow aan ku leenahay. Tan qofkii saddexaad, walaalkeenna Mallow Ibraahim, ku magac dheer Mandela, adigana walaal macaan soo dhawow aan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow, shaqo wacan ku soo dhawow, Soomaali mideynteeda labadiinaba ku soo dhawaada oo maanta xafiiska laydinku dhaariyey.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.